Xidhayo.
I dhegeyso horta, i dhegeyso horta. Adigu sidaad aad jeceshahay dee inaan kuugu warramo dee waan karaa, waan awoodaa inaan sidaad jeceshahay kuugu warramo, laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay taa, walaalo. Meeshan doorashaa lagu tagaa horta. Xisbigana waa xisbi mucaarada, jaaniskiisu waa iminka, doorashadii iminkay taagan tahay. Iminka haddii Ciro guulaysan waayo ayaad odhan kartaa maxaa loo dooran waayey, sidanuu yahay, wuu jilicsan yahay, wuu qaldan yahay, isagaa sida markaasa dhalili kartaa. Laakiin waxa weeyaan iminka jaaniskiisu joogaa, iminka wax nala eeg, wax nala dhowr, 37 cishaa doorashadii ka hadhay. Haddii aad adigu Muuse u ololanayso waa meesheeda dee, qofku uu taageeri karaa cid, dhib ma laha. Waan ku arkaa waa taageersan tahay, Kulmiyaa taageersan tahay, waana taageeri kartaa, kuguma haysto. Laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay sida aad adigu aad wax u aragto. Xog raadi oo wax raadi oo waxaan ku
Anigu Dhulbahantaan aho, Muusan taageersano. Muuse waaba nin ila shaqeeyo.
Dee waan ku arkaya, waabaan ku arkaya inaad taageersan tahay Muuse, laakiin Muuse la dooran maayo. Anaa kule iminka, anaa kule cidi ma rabto, waa laga soo taagan yahay.
Muuse waaba ila shaqeynaya. Muuse inaa soo celiyo waa khasab. Ku soco.
Inaad cid rabtaa ma jirto. Shirkii ugu dambeeyey Burco xalay ma habeen hore ka dhacay in Muuse laga tuuro meesha ayaa lagu go'aansaday. Beeshaas Habar Jeclana waa beesha go'aamiso, codkeedu go'aaminayo cidda helaysa doorashada.
Aduma Habar jeclaa tahay Wasiir wanaag. Aduma Habar jeclaa tahay, wasiir?
Ha.
Haye. Habar jeclata iyadu Dhulbahantay ka baqaysaa danteeda meesha Dhulbahantay wixii wax ka celinayaba way soo dooranaysaa, laakiin
Muuse dal ma dagaal ba anigu aragtida anigu aan qabaa, anigu dagaal maba aaminsaniba. Anigu in la heshiiyaan aaminsanahay oo la kala noolaado oo nabad lagu wada noolaado oo la isu socodku furmo ayaan anigu aaminsanahay. Anigu xaqiiqatan markaan run ka hadlo dagaal ma taageersanin. SSC iyo Somaliland inay nabad wada gaadhaan oo la kala noolaado oo SSC na halkeeda ku noolaato, Somalilandna sideeda ahaato oo isu socodka iyo maxaan dhahdaa dadka la isu furo ayaan anigu taageersanahay.
Waan gartay.
Xisbiga Wadanina arag xisbiga Wadanina aragtidiisa haddaad doonayso waxa weeyaan wada hadal bay iyagu ogol yihiin, in la wada hadlo, nabad lagu wada noolaado iyagu doonayaan.
Intaas sidee Waan gartay.
Marka adigu dee meeshaad colaadda iyo dagaalka iyo waxaan aad ku falayso, Muuse waa nin dagaal.
Anigu Dagaal maba rabee, ku soconaa dagaalka waa ka xasaasiyad.
Marka Muuse dee anigu waxaad ku taageerayso garan maayo. Waanan ku arkaa waa taageersan tahay runtii.
Maya, anigu Muuse ma taageeray, waxaan kuu sheegay Muuse inuu lacag soo daabacday.
Waa taageersan, maya, waa taageersan, maya, waa taageersan tahay. Adaaba iminka ii sheegay oo yidhi waan taageersanahay Muuse inuu soo noqdo jecelaad.
Anigu laba nin oo Isaaqa oo mogtahay dee haddii sideed nin oo Isaaqa tuutayaal soo xidhaan, koofiyada qaataan, israacaan, faylal qaataan, dee qabiil qabiil socda weeye. Marka anigu waxa laba nin oo Isaaq ku kala jeclaysanayo suuqay mid ba ii yimid, Habar Awal ha noqdo ama mid Garxajisa ha noqdo, waxaan ku kala jeclahay ma leh. Laakiin qabiil dee safan oo iyagu faylal sito isu haysta dowlad weeye. Marka annaga ku ixtiraamayna iyagoo qabiil yihiin oo faylal wataan oo koor wataan oo jaakada wataan.
Maya, maya adigu maya adigu maya Adigu may taas adigay kuu taallaa taas adigu ama dowlad u arag ama yaad u arag.
Waa ku ixtiraamaynaa iyagoo qabiil ah.
Adigu sidaa doonto u arag, taasi dhib ma laha. Laakiin aragtida kale aynu ka wada hadlayni, aragtida kale anagu ma aaminsanin dagaal, in la heshiiyaan anagu aaminsanahay, la wada hadlo, si fiican loo wada noolaado, isu socodku furmo ayaan anagu aaminsanahay runtii. Xisbiga
Heshiiska yaa diidan baa isleedahay? Bal haddaan heshiiska dul istaagno.
Dee Muusaa diidan, xukuumadda Muusaa diidan dee. Miyaad aragtay iminka buuggii ay dee horta eeg, uma dhuun dalooshid siyaasadda Somaliland.
Muxuu ku diidan yahay? May, waan ogahay, ku soco.
Buugga xisbiga Kulmiya qoray miyay ku qoran tahay iminka ay doonayaan in lagu doorto? Aragtidu ay buug bay ku soo koobeen, buuggooda kuma qorna inay wadahadal la furayaan SSC. In
Waan arkay buugga horumarka la dhahaa buuggaas, waan arkay.
Marka inaad dee waxa weeyaan dee horta wax facts inaan ka wada hadallo xaqiiqaa baa fiican. Marka ma ogola iyagu wada hadal, ma ogola iyagu dee
Dee reasonka sheeg, reason baa loo baahan yahay. Way diidi karaan, laakiin reasonka sheeg ay ku diidan.
Iyagu waxay leeyihin xoog ku Sool xoog bay taagan yihiin. Marka dee taasina aragti ahaan suuragal maaha.
Waan gartay.
Marka xisbiga Wadani wuu ka aragti duwan yahay, in la wada hadlo ogol yahay, in soo socodka la furo ogol yahay, in la wada noolaado ogol yahay. Marka saasaa loo kala duwan yahay, inaadeer.
Wadani wuxuu ogol yahay in la wada hadlo.
UK waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, professor. Wadani wuxuu ogol yahay in la wada hadlo baa tiri.
In la wada hadlo wuu ogol yahay isaga.
Istaraatiijiyad baa degsan 30kii sane ee ugu dambeysay reer Sheekh Isxaaq ku caana maaleen oo Hargeysiya, Burco iyo ka shaqaysa iyo haaf Boorama, xitaa Ceergaabo ma gaarsiisna, wax yar Ceergaabo isbitaal mala dogo, waxba looma qabto.
Istaraatiijiyaddaas waxaa la dhahaa Somaliland, xuduudkeedana waxaa la dhahaa Yoocada. Waxaa iibin jirtay islaan Adna Aadan la yirahdo programkaas. Waxayna ka oran jirtay: waxaanu nahay victim, dowladdii Siyaad Barraa dhibaato noo geysatay, waxaanu nahay Somaliland, 26-kii baanu dowlad qaadanay, gooni goosad baan rabnaa, inaan Soomaaliya ka go'naan rabnaa. Barnaamijkaasi wada jirtay. Ma waxaa leedahay hadda barnaamijkaasi Wadani uu ka tanaasulay oo wuxuu leeyahay ma jirto wax la yiraahdo gooni isutaag, ma jirto wax la yiraahdo xuduud qaran oo halkaa ku salaysan, ma jirto wax la yiraahdo Somaliland iyo Soomaaliya? Saad u aragtaa?
Aan kuu fasila haddaba, aan yaraan kuu dul istaaga oo walaal, xisbiga Wadani iyo Kulmiye de horta labaduba aragtida Somaliland way ka wad midaysan yihiin, laakiin dee Wadani wuxuu kaga duwan yahay Kulmiye, xisbiga Wadani wuxuu ogol yahay in la wada hadlo, nabad lagu wada noolaado, isagoo aaminsan xuduudka Somaliland inuu Yoocada yahay. Haddana dadka lama khasbi karo dee deegaanka. Waxaan ku dadki lahaa hadday diidaan, dee xoog iyo xabad laguma tegi karo, xoog iyo xabad laguma tegi karo. Soomaaliyaba dee way aaminsan tahay Somaliland inay qayb ka mida tahay, haddana dee xoog kuma iman karto. Marka aragtida dee way aaminsannahay inay Yoocada iyo Laascaanoodba Somaliland yihiin, laakiin dee dadkii deegaanku hadday diideen, dee xabad iyo qori laguma tegi karo. Waa laba aragtiyood, halka xisbiga Kulmiya oo aaminsan yahay xoog iyo xabad baanu ku tegaynaa. Waa laba aragtiyoodoo kala duwan walaalo. Annagu kama tanaasulin Somaliland, waanu aaminsannahay, laakiin xabad iyo xoog laguma tegi karo. Taanu aaminsannahay waa taa.
Waan garta, waan yar mashquulay.
Waaya UK sida kale haddii loo dhigo, wuxuu yiri doorashada Somaliland Habar Jecla ah ayay taajihayso. Marka Habar Jeclo, maadaama odayaashooda ay shireen, haddana ninkan meesha sigaa fadhiyo madaxweyne ka eh, haddana doorashada waa qof iyo cod. Hadda warqadaha meesha tegaya odayaasha Habar Jeclo shirayna ma daba socdaan, Habar Jeclo daba socotana ma jirtee. Nimanka maamulooyana waxa waaye niman asiga uu gacanta ku haye. Haddii doorashada asiga uu ku gedisto, maxaa kaga meel yahay nimanka Habar Jeclo shiray iyo nimanka Garxajiso wadaniga ayaa kursiga raadinayay?
Waa ku daba faylaya.
Haddii ninka uu ku gedisto, Ninka hadduu ku gedisto ee la yidhaha xisbiga wadaniga Kulmiyaha soo baxay, macnaha ma dagaal
Waa lagu kala adkaaday.
In yar baan
bay ku raadinaya marka kursi raadinaya marka waa yahay.
In yar baan kaa In yar baan kaa ayaan fikir kaa siinaya haddaba. Halkaa waxaa iga yar muuqataa inaanad wax aragtiya ka haysanin doorashooyinka Somaliland siday u dhacaan. Horta sanadkan iminka markii golaha baarlamaanku doorashadan ansixinayay, waxyaabo badan oo ay ka bedeleen xeerka doorashada baa jira. Horta doorashadan iminka dhacaysa waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxaa lagaga dhawaaqi jiray gobolada, gobol kasta inta cod ee kasoo baxay xarunta gobolka lagaga dhawaaqi jiray, laakiin tan waxay kaga duwan tahay degmo kasta oo dalka ah marka codaynteedu dhammaato in goobta lagu tiriyo, goobtana lagaga dhawaaqo. Marka goobta dee xisbi walba muraaqibkiisa iyo ciddii uu dirsaday baa u joogta. Dhawaaqeedana waxaa lagaga dhawaaqayaa goobta oo komishanka gobolka halkaasaa looga gudbinayaa in intaasoo cod laga kala helay degmada. Hadda waa degmo kastoo dalka ah, waa inaad fahanto. Marka halkaa wax lagaga shubanaya waa halkee baad ii sheegaysaa? Marka ma codadku ma meel bay isugu imanayaan oo lagu wada tirinaya?
Wasiira, su-aal baan ku weydiinayaa. Fiqi wuxuu yidhi gobol Soomaaliya ka mid ah waxaan rabnaa si doorashada si xor iyo xalaala inuu uga dhacdo, nabadgelyana halkaa lagu soo dhameeyo. Somaliland wixii la oran jirayna game off ay noqotay. Gobol ka midana dee wuxuu ka wadaa gobollo Soomaaliya ka mid ah, Hargeysa, Burco uu ka wadaa. Maadaama ay dowladdii dhexe Soomaaliya kusoo saaraysa saas, Washingtonna uu ka jeedinayay ninkii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyay, gobol Soomaaliya ka mid ah in sida nabadgelyaha doorasha uga dhacdo, dadka nabadgelyada ku noolaatay, maxaad ku haysataan Dhulbahanto oo guryahooda iyo qoryaha ugu wadataan? Bal isku soo dhowo. Maadaama adduunku saa idin arko.
Inaadeer, horta dee waxa weeyaan Somaliland dee waynu ognahay oo horta dee lama aqoonsan. Adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogyahay, qof kastoo Soomaaliyana wuu ogyahay. Waxa weeyaan aqoonsi way raadinaysaa, intaasoo sannadoodba way raadinaysay. Inay weli qayb Soomaaliya ka mida tahayna oo adduunyadu u taqaanana waa la ogyahay taa. Laakiin waxa weeyaan Somaliland doorashooyinka ka dhacaya dee Fiqi ma maamulo, Waad ogtahay adiguna taa. Waa la odhan karaa Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo wasiirada oo dhami way odhan karaan waanu maamulnaa, ama way dee hadal way iska odhan karaan. Qofkuna inuu hadal iska yidhaahdo way fudud tahay, laakiin waxa weeyaan dee ma
Maya, localka ma maamulaan, laakiin qariirada samankay maamulaan. Marka waa ku khasban yihiin wixii qariirada samankaa dhib ka jira in iyaga la weydiin hadhow.
Inaadeer, doorashooyinka Somaliland ka dhacaya ma maamulaan baa ku uri.
Oo Somaliland qariirada samanka miyay ka
Mana jaangooyaan iyagu.
Maya, waan ognahay doorashada inaysan jaangoynin, laakiin iyagu waxay responsibility ka yihiin qariirada samanka. Marka wixii dhibaato ka dhacda way ka warqabaan. Waxaa laga weydiinaya iyagaa beesha caalamka wax laga weydiinaya.
Walaal, kama aha mas-uuliyad.